Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa looga digay inuu beddelo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya, kuwaas oo muddo 4 sano ku dhow isfahan buuxa iyo kalsooni ku soo wada shaqeeyey. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa qoraal siyaasadeed oo uu soo saaray si adag uga falceliyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka dowladda federaalka, isaga oo si gaar ah uga digay qorshe uu sheegay in lagu doonayo in xilka looga qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Cosoble ayaa hadalkiisa ku muujiyey walaac ku aadan saamaynta ay yeelan karto beddelidda ra'iisul wasaaraha xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ah oo siyaasadeed iyo mid amni. Waxa uu xusay in taariikhda siyaasadda Soomaaliya ay horay u aragtay tallaabooyin la mid ah, kuwaas oo sida uu hadalka u dhigay ku dhammaaday guuldarro siyaasadeed iyo burbur dowladeed. Isaga oo tixraacaya madaxweynayaal hore oo dalka soo maray, Cali Cosoble ayaa sheegay in Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaateen talooyin mucaarad oo horseeday khilaaf siyaasadeed, islamarkaana ay ugu dambayn waayeen xilalkii ay hayeen. Hadalkaas ayaa ujeeddadiisu ahayd digniin toos ah oo uu u dirayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uusan ugu degdegin go'aan lagu beddelayo ra'iisul wasaaraha. Cosoble ayaa si cad u diiday aragtida ah in beddelidda ra'iisul wasaaraha ay xal u noqon karto khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, isaga oo su'aal geliyey macquulnimada dooddaas. Wuxuu yidhi in heshiis qaran aysan ku xirnayn qof kaliya, balse ay u baahan tahay is-afgarad ballaaran oo ku salaysan awood qaybsi, kalsooni siyaasadeed iyo ilaalinta hannaanka dastuuriga ah. Dhanka falanqaynta siyaasadeed, hadalka Cali Cosoble waxa uu muujinayaa laba qodob oo waaweyn. Midda koowaad, in mucaaradku ay ku midaysan yihiin hal dalab oo ah in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, halkii ay soo bandhigi lahaayeen ajende siyaasadeed oo dhammaystiran. Midda labaadna, in Cosoble uu u arko ra'iisul wasaaraha inuu yahay qodob dhexe oo lagu wiiqayo awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh, halkii uu noqon lahaa sababta khilaafka. Sidoo kale, Cosoble ayaa soo bandhigay aragti siyaasadeed oo adag oo ku saabsan heshiisiinta, isaga oo sheegay in laba kaliya lala heshiin karo: koox laga adkaaday oo isdhiibtay ama koox guulaysatay oo wax lagu darsaday, isaga oo meesha ka saaray waxa uu ugu yeeray qolo saddexaad. Aragtidan ayaa muujinaysa faham ku salaysan awood iyo natiijo siyaasadeed, halkii ay ka ahaan lahayd tanaasul dhexdhexaad ah, taas oo dhalin karta dood kale oo siyaasadeed. Xilligan, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo ay taagan yihiin khilaafyo la xiriira hannaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka ku meel gaar ah iyo xiriirka u dhexeeya madaxtooyada, baarlamaanka iyo mucaaradka. Hadalka Cosoble ayaa imanaya xilli ay sii xoogaysanayaan eedeymaha ku aadan sida loo wajahayo isbeddelada dastuuriga ah, taas oo dhalisay xiisad siyaasadeed oo muuqata. Gebogabadii, warbixinta iyo falanqaynta hadalka Cali Cabdulaahi Cosoble waxay muujinaysaa in khilaafka siyaasadeed ee haatan jira uusan ku koobnayn shakhsiyaad, balse uu yahay mid ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka. Digniintiisa ayaa si toos ah u tilmaamaysa halis uu u arko in ka dhalan karta beddelida degdeg ah ee ra'iisul wasaare, iyada oo aan la helin heshiis siyaasadeed oo ballaaran, taas oo keeni karta xasilooni darro hor leh.